Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa oo aad ku soo shaqdaa warbixin wareedkan. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid ah diyaarinta xildhibaanada taageersan Farmaajo oo laga bilaabay Villa Soomaaliya. Haddaba xogaha aanu helayno ayaa sheegaya diyaarintaasi halkee ayay ku wajahan tahay. Warar iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Roble miyuu ku fashilmay in uu is-hor istaag ku sameeyo magacaabista Cabdiraxmaan Dheere ee NISA? Xogay warbixin ayaan idinkaga haynaa Farmaajo oo halkaasi kaga horeeya Roble. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay soo bandhigtay afar qodob oo ay ku burinayso heshiiskii shidaalka. Haddaba qodobadaasi maxay yihiin, maxayse daaran yihiin? Halkan ayaan warbixin idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Awood ma u leedahay dowladdu in heshiiskaasi lacagaha badan lagu kala qaatay ay markaasi burburiso? Shirkada Costlina qiime intee leeg ayay leedahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman oo aanu ku bidhaamin doono. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Diyaarinta xildhibaanada taageersan Farmaajo ayaa laga bilaabay Villa Soomaaliya. Xildhibaanada taageersan madaxweynaha muddaxileedkiisii ilaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in habeen walba ay iska xaadiriyaan Villa Soomaaliya, sida aanu ogaanayno. Xildhibaanadan oo u badan kuwa dhinaca markaasi nabad sugidda ka soo galay iyo qaar kaloo tiro badan ayaa laga hadla markaasi laga hadlaa loona diyaariyaa qaabkii ay ugu shaqeyn lahaayeen dib u doorashada Farmaajo iyo inay ka shaqeeyaan soo xerogelinta xildhibaanada kale ee bannaanka ka taagan siyaasadda Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa niyad xumo ka muujiyey 16-ka kursi ee Garbaharey, isagoona markaasi ka soo qaaday kuwa aan lagu tashan doonin, maadaama ay u markaasi eg tahay in Axmed Madoobe uu kaga guuleystay soo xulista 16-ka kursi ee la filayo in lagu doorto Ceelwaaq. Balse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gacanta ku haysta kuna tashanaya xildhibaanada Koonfur Galbeed 85%, inta badan kuwa beelaha shanaad iyo qeybo ka mid ah kuwa reer waqooyiga, Galmudug iyo Hirshabelle. Si kastaba, waxa uusan ku tashan doonin xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland oo dhammaantood la hubo inaysan cod siin doonin Farmaajo, loona badinayo dhanka Saciid Deni. Villa Soomaaliya ayaa toos u guda gashay ololaha dib u doorashada Farmaajo, waxayna u markaasi muuqataa kooxda inuu lacagta iyo dhaqaalaha badan ay ka qaybgalaysa doorashada 2022-ka. Si kastaba, waxaa dhici kara marka la tago hoolka doorashada in wax walba isbedelaan, sidii horey ugu dhacday doorashadii 8-dii Februari 2017-kii, mudanayaasha baarlamaankana la gediyeen Xasan Sheikh codadkii uu markaasi ku tashanayay waayey meel ay ka baxeen, kadib markii sidoo kale si kalsooni leh ay heshiis u wada gaareen lacagna loo kala qaatay. Sida markaasi inta badan la sheego sheeko caanan ka ah guud ahaan Soomaaliya oo aan qarsooneen. Roble waxa uu markaasi ku fashilmay inuu is-hor istaago magacaabista Cabdiraxmaan Dheere. Waxaa la filayaa in toddobaadkan dhexdiisa lagu dhawaaqo agaasimaha cusub ee hay-adda NISA ee bedeli doona Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo xilkan u hayay si ku meel gaar ah dhowrkii bil aynu soo dhaafnay. Agaasimaha cusub ee NISA ayaa madaxweynaha xafiiska sii jooga ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u xusheen in ay markaasi u magacaabaan xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ah garabka midig ee Fahad Yaasiin. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku gacan seeray xubno loo diray si loo ogoleysiiyo inuu aqbalo magacaabidda Cabdiraxmaan Dheere, waxaana la sheegay in Roble uu cuskaday heshiiskii hore ay u gaareen isaga iyo Farmaajo ee dhigay in madaxweynuhu uu soo magacaabo qof la isla ogol yahay. Si kastaba, sida aanu ogaanayno, Villa Soomaaliya ayaa rumaysan inaysan jirin awood uu Roble kaga hor imaan karo magacaabista Cabdiraxmaan Dheere marka laga reebo inuu muujiyo keliya diidmo aan dhaafsiisneyn qoraal cambaareen ah. Hase ahaatee, haddii Farmaajo uu magacaabo saacadaha ayna soo aadan Cabdiraxmaan Dheere, waxay ka dhiganaan doontaa tijaabo kale oo laga guuleysta Ra-iisul Wasaare Roble oo markii hore looga adkaaday in meesha laga saaro agaasimihii uu horey u magacaabay ee Bashiir Goobe. Xubno isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo dalaaliin siyaasadeed ayaa saacadihii u dambeeyey ka miro dhalin waayey ogolaansho laga helo Roble, taasoo soo dedejisay in Farmaajo iyo Fahad ay ku adkaystaan magacaabista Cabdiraxmaan Dheere. Arrintan ayaa la filayaa inay khilaaf culus markaasi amaba cusub dhaliso, balse iyada oo la filayo In madaxweyne cusub la doorto 2 bil gudahooda, waxaa suuragal ah in Ra'iisul Wasaare Roble iska sabro oo markaasi ogolaado arrimahaasi, maadaama markaasi doorashadan aawadeed la sheegayo in markaasi looga guuleysan karayo, iyadoo arrimo siyaasadeed oo ballaaran oo degsan ay Villa Soomaaliya ciyaareyso. Waa hagaag. Nuxurka wararka ayaa daawanaysa. Haddaan dib kuu xasuusiyo, daawada saaxiib, waxaa kaa codsanaynaa inaad la wadaagto saaxiibadaada, sheergareyso, sidoo kalena subscribe saarto oo aad kusoo biirto. Waxaa naga xasuusina inaad warbixinta like saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo bandhigtay afar qodob oo ay ku burinayso heshiiskii shidaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ay ku burinayso heshiiskii shidaal ee wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed uu u saxiixay shirkadda Coastline Exploration Ltd oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Heshiiskaasi ayaa markii uu soo shacbaxay wuxuu qalqal iyo kala shaki badan ka dhex abuuray xafiisyada ugu sareeya dalka, waxaana sharci darro ku tilmaamay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo hanti dhowraha qaranka. Sidoo kale wasiir Cabdirashiid ayaa ku adkaystay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa. 21-kii Febraayo, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabadii ugu horeysay oo ay markaasi ku burinayso heshiiskaas, iyadoo qortay warqad ay shirkadda heshiiska lala galay ku wargelinayso in heshiiskaasi uu yahay waxba kama jiraan. Xogtan waxaa baahiyey barnaamij lagu magacaabo Galka Baarista oo ka baxa idaacadda VOA-da ama Voice of America. Warqadda ay dirtay dowladda Soomaaliya ee ku socotay shirkadda Coastline Exploration Ltd waxaa qortay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana lagu xusay in afar sababood dartood uu heshiiskaasi yahay waxba kama jiraan. Qodobada ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya ee heshiiskaasi ay ku burinayso ee warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ku qornaa ayaa kala ahaa: 1, in ay marka hore waajib tahay in heshiiskaasi uu kasoo gudbo qaybta sharciga ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay shuruucda dalka. 2, in garyaqaanka guud ee dowladda uu talo bixin dhinaca sharciga ah ka bixiyo saxiixa heshiiska. 3, in ra'iisul wasaaraha dalka uu hab qoraal ah ugu wargeliyo golaha wasiirada ogolaanshiyaha heshiiska. 4, in golaha wasiirada ay ansixiyaan ka hor inta aan la saxiixin heshiiskaasi. Warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay shirkadda Coastline Exploration Ltd waxaa lagu caddeeyey in afartaasi tallaabo aan la marsiinin heshiiska ay u saxiixday wasaaradda batroolka Soomaaliya. Ilaa hadda ma cadda in shirkaddu aqbashay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ay ku burinayso heshiiskaasi, balse waa barnaamijkan wuxuu la xiriiray mas'uuliyiinta shirkadda, balse waxay caddeysteen amaba markaasi caddeeyeen in xilligan aysan arrintaasi ka hadlaynin. Patrick Mallory oo mar ka soo shaqeeyey wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa isagoo ku sugan dalka Indonesia wuxuu la hadlay barnaamijka Galka Baarista, waxaana uu sheegay inay aada u fududahay burinta heshiiskaasi. Patrick wuxuu hadda madax ka yahay shirkad saliidda soo saarta oo lagu magacaabo Foster Oil and Energy, taas oo ka diiwaan gashan dalka Indonesia. Wuxuu mar la taliyo sare ka soo noqday wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Wuxuu qabaa in dowladda Soomaaliya ay awood buuxda u leedahay burinta heshiiskaasi. Haddii dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay qandaraaskaasi buriso, aad ayay u sahlan tahay. Keliya waa inay caddeysaa inay burisay. Soomaaliya waa waddan, laakiin Coastline waa qashin. Dad baa dhahaya waa ku dacweynayaan, ha dacwoodaan, laakiin Soomaaliya waa inay muujisaa mowqif dowladeed, ayuu yidhi Patrick Mallory oo mar la taliya ka soo noqday wasaaradda Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa aada u sii jiitamayay muranada ku gadaaman markaasi arrimaha heshiiskaasi shidaalka, taasi oo doodo xoogan ka dhex dhaliyey guud ahaan Soomaalida. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, kala shaki iyo markaasi hadallo isdiidan ayaa kasoo kala baxay xafiisyada ra'iisul wasaaraha, iyadoo Coastline ay sheegtay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu wax ka ogyihiin. Dowladda Ukraine waxay dib ula wareegtay magaalo ciidanka Ruushka ay qabsadeen. Militariga Ukraine ayaa sheegay inay dib u qabsadeen magaalada Makariv oo dhacda galbeedka Kiev, kadib markii ay weerar rogaal celis ah ku qaadeen ciidamada Raashiya. Magaalo kale u dhow caasimadda Boryspil ee koonfurta bari kaga xigta, duqa magaaladaasi wuxuu dadweynaha ku booriyey kuwa awoodi karaya inay isaga baxsadaan magaalada. Volodymyr markaasi Borisenko ayaa sheegay inay caawin doonto howlgalka ciidamada Ukraine, iyagoo dadaaladu ay markaasi ka socdaan daafaha magaalada oo dagaal xoogan uu ka socdo. Boryspil waa goobta uu ku yaallo garoonka caalamiga ah ee Kiev.
Militariga Ukraine ayaa sheegay in dhaqdhaqaaq yar uu ka socday dhinacyada kale, sida markaasi ay sheegeen. Nabadina.